Sawirka halkan idinkaga muuqato waxaa goordhow furmay shirkii madasha wadatashiga. Shirki waa furmay, isla markaasna waxaa si toosa u fadhiyo shir ka qayb galay madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Maalmahan dood adag baa baraha bulshada ka socotay oo ah Firdhiye ma hor fadhiisanayno, Firdhiye waa guddoomiye iyo waxyaalo badan baraha bulshada aada loogu qorayay, balse waxaasoo dhan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay ama aan waxba ka jirinba. Firdhiye maanta waxaa weeye shirkii madasha wadatashiga ayuu ka qayb galay. Haddaba shirkaasi maanta waxaa kasoo qayb galay oo fadhiyo, sida aad halkaas ka arki kartaanba, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo gobolka Banaadir inta mataqana way kasoo qayb galeen, iyo sidoo kale SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo isagana mataqana fadhiyo. Waa afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo ay weheliyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirka guddoominayo, wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba Saalax guddoomiye ku-xigeenka. Intaba shirku way kasoo qayb galeen, halkaas ayay maanta ayay fadhiyaan. Shirka ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saari doono kow ugu horeyso madal weyn amaba maxaa la dhihi jiray isbahaysi weyn oo ay samaysan doonaan ragga halkan hadda iskugu tegay oo ay doonayaan in sidii kacaanka oo kale inay samaystaan towrad iyaga ay leeyihiin, oo uu guddoomiye ka noqon doono Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena uu musharax u noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud, niman kale mulkiilayaasha ay qeyb ay ka yihiin. Waa sirta hoose wey. Laakiin markaan fiirino ummadda waxaa loo soo bandhigay waxaa weye waxaa laga hadli doonaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab yaa lagaga hadli doonaa meeshaasa lagu leeyahay. Laakiin marka hoos loo dhaadhaco arrintaasi way ka guda weyntahay, wax badan baana yaa laga hadli doonaa. Haddaba shirkan muddo soo jiitamayay oo hadda aysan kasoo qeybgelin labadii maamul ee ugu weynaa amaba hooyadii federaalka ee dowladda Puntland iyo dowladdii Jubbaland, labadu kama aysan soo qeybgelin oo kulankan maanta goobjoog kama aha. Puntlandna waxa ay sheegtay, weliba Juxa oo hadda dhowaan hadlay wuxuu sheegay, qoraal soo qoray, in la marayo dhammaadkii dowladda federaalka ee Soomaaliya, shirkanna uu noqon doono midkii ugu dambeeyey. Habeennimadii xalay baraha bulshada waxaa si weyn loo hadalhayay oo lalahaa Puntland baa waxay lacago ku bixisay shirkaas si uusan ku qabsoomin, iyagoo mataqaanaa la hadlay Qorqoor, Guudlaawe iyo Laftagareen intaba, ayna ugu baaqeen inaysan shirkaa kasoo qaybgelina fashil uu ku dhamaado. Laakiin waa arkayseenoo James Swan oo isna shalay ilaa daraad wixii ka horreeyey dadaallo ku bixinayay in shirkaasi uu qabsoomo. Adi calaa kulli xaal waxay noqotaba shirkii maanta waa qabsoomay. Waxa ugu daranaya aada loo hadalhayana ay tahay in maanta SSC Khaatumo miiska madasha wadatashiga inay fadhido, ay dadkan wax la qaybsanayso. Reer SSC Khaatumo in badan bay sheegayeen ay lahaayeen, war annagu waxaa naga maqan in aan helno doorkii aan ku lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah matalaad dhab ah, kursiga ama miiska wax lagu qaybsan inaan fadhino. Laakiin maanta way suurta gasho, iyaga mataqana way fadhiyaan. Laakiin maanta halkaas waxaa ka maqan Puntland iyo Jubbaland, iyaga mataqana maysan soo xaadirin. Haddaba marka hal sir marka muxuu yahay? Kursiga halkaas ka bannaan ee arkaysaan Lafta Gareen ku xigo yaa loogu talagalay? Kursigaas yaa loogu talagalay? Ma Siciid Deni loo baneeyey mise Axmed Madoobe ayaa loo baneeyey? Dadka aad isku weydiinaya maanta waxaa lalahaa, war meeshan iyada ah yaa loo baneeyey kursigan? Waa kuraasta way buuxaan, xagga iyo xagga way buuxeen, laakiin hal qof meel uu fadhiisan karo yaa la baneeyey? Marka kursigaas bannaan yaa loogu talagalay? Ma Siciid Deni baa rajo laga qabay inuu imaado mise Axmed Madoobe baa rajo laga qabay? Yaa kursigiisa loo baneeyo uu bannaan yahay? Mise waa in la tuso dadka in hal kursi bas uu bannaan yahay, mid kale aan loo baahnayn? Mise waxaa loola jeedaa Puntland ee doorasho aan ku qanacsannahay bay qabsatay oo kursigaas iyaga u bannaan yahay, ama ha fadhiisan maysan fadhiisanin, laakiin Jubbaland meel uma banaano maadaama madaxweynaha isaga uu isdoortay, sida Xasan Sheekh isaga uu aaminsan yahay iyo Xamseba saas iyaga aaminsan yihiin. Calaa kulli xaal waxay noqotaba isbahaysiga weyn oo hadda ay soo wadaan Xasan Sheekh iyo xulafadiisa ma noqon doonaa mid miro dhala, mise wuxuu ku dhammaan doonaa sidii xukuumaddii iyaga ka horreysay Cabdullahi Farmaajo ee waqti ka dhamaaday, iyagoo doonaya inay doorasho qof iyo coda qabtaan, howlo badan iyagoo ka kala daadsan yihiin, waqtiga mataqaana gabaabsi ka noqday? Bishan aan ku jirno bisheeda kale taariikh 15 waa xilliga u eg tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka muddo hal sano ah yaa hadda mataqaana yaa u dhiman, xilligii kale waa soo dhammaaday, waa gabagabo. Saa daradeed marka isbahaysigan hadda maanta ay samaysanayaan waxaa loola jeedaa in la sameeyo sanduuq meesha la dhigo, midna Laascaanood la dhigo, midna la dhigo Muxuu ahaa meesha la yiraahdo Galmudug, midna la dhigo Koonfur Galbeed, Banaadir intii la dhigo la yiraahdo waa la codeynayaa, qof iyo cod baa doorasho yaa la qabanaya. Kadibna Xasan Sheekh weeye mataqaana madaxweynaha helay ee ku guuleystay. Sidii la dhihi jirayba, nin dooran doorta maxaad noo dhahdeen, tiyo cad baa hadda mataqaana yaa taagan. Laakiin may dhici doontaa mise waxay ku noqon doontaa in lagu noqdo doorashadii ee Soomaalida dhan ay wada taqaanay ee ahaa dee teendhadii, in dib loogu noqdo oo halkaa iyada hawshii ay ka socotay miyaa dhici doonto? Iyadan kolley waan u joognaa, wax walbaba filo, way dhici karaan. Isbeddelka xilli kasta ayuu mataqaana yuu dhacaa. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaa weeye maanta reer SSC Khaatumo waxa ay joogaan guul aada u weyn in ay muddo waxay ku taamayeen oo ah in miiska madasha wadatashiga Soomaaliyeed ee lagu gorfeeyo siyaasadda inay maanta ka qayb galeen oo ay ka qayb qaadanayaan. Arrin aada u weyn weeye. Muddo dheerna mataqaana ay raadinayeen, diig iyo hanti iyo wax walbabana ay usoo hureen, oo halkaas inay soo fadhiisaan maanta wax badan baa mataqaanaya oga soo baxay. Intaasaan barnaamijkan daawada kusoo afmeer. Haddii ba yirahdo wixii kasoo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, daqiiqad daqiiqad soo gudbin doonaa haddii ba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Bannaan yahay midkan aan loo baahnayn, mise waxaa loola jeedaa Puntland ee doorasho aan ku qanacsannahay bay qabsatay oo kursigaas iyaga u bannaan yahay, ama ha fadhiisan maysa fadhiisanin, laakiin Jubbaland meel uma banaano maadaama madaxweynaha isaga uu isdoortay, sida Xasan Sheekh uu isaga uu aaminsan yahay iyo Xamseba saas iyaga aaminsan yihiin. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, isbahaysiga weyn oo hadda ay soo wadaan Xasan Sheekh iyo xulafadiisa ma noqon doonaa mid miro dhala, mise wuxuu ku dhammaan doonaa sidii xukuumaddii ee ka horreysay Cabdullahi Farmaajo ee waqti ka dhamaaday, iyagoo doonaya inay doorasho qof iyo coda qabtaan, howlo badan iyagoo ka kala daadsan yihiin, waqtiga mataqaana gabaabsi ka noqday. Bishan aan ku jirno bisheeda kale taariikh 15 waa xilliga u eg tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka muddo hal sano ah yaa hadda mataqaana yaa u dhiman, xilligii kale waa soo dhammaaday, waa gabagabo. Saa daradeed marka isbahaysigan hadda maanta ay samaysanayaan waxaa loola jeedaa in la sameeyo sanduuq meesha la dhigo, midna Laascaanood la dhigo, midna la dhigo muxuu ahaa meesha la yiraahdo Galmudug, midna la dhigo Koonfur Galbeed, Banaadir intii la dhigo la yiraahdo waa la codeynayaa, qof iyo cod baa doorasho yaa la qabanaya. Kadibna Xasan Sheekh weeye mataqaana madaxweynaha helay ee ku guuleystay. Sidii la dhihi jirayba, nin dooran doorta maxaad noo dhahdeen, tiyo cad baa hadda mataqaana yaa taagan. Laakiin may dhici doontaa mise waxay ku noqon doontaa in lagu noqdo doorashadii ee Soomaalida dhan ay wada taqaanay ee ahaa dee teendhadii, in dib loogu noqdo oo halkaa iyada hawshii ay ka socotay miyaa dhici doonto? Iyadan kolley waan u joognaa, wax walbaba filo, way dhici karaan. Isbeddelka xilli kasta ayuu mataqaana yuu dhacaa. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaa weeye maanta reer SSC Khaatumo waxa ay joogaan guul aada u weyn in ay muddo waxay ku taamayeen oo ah in miiska madasha wadatashiga Soomaaliyeed ee lagu gorfeeyo siyaasadda inay maanta ka qayb galeen oo ay ka qayb qaadanayaan. Arrin aada u weyn weeye. Muddo dheerna mataqaana ay raadinayeen, diig iyo hanti iyo wax walbabana ay usoo hureen, oo halkaas inay soo fadhiisaan maanta wax badan baa mataqaanaya oga soo baxay. Intaasaan barnaamijkan daawada kusoo afmeer. Haddii ba yirahdo wixii kasoo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, daqiiqad daqiiqad soo gudbin doonaa haddii ba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.